Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Qodobada ugu doorka roon wararkaanu idinku haynana waxa ay kala yihiin: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo booqasho ugu tegey ciidamo tababar uga socdo xeradda Generaal Jordan ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo magaalada Qardho ka dhagax dhigay laba wado oo laami ah. Dowladda Jina oo gargaar raashina ugu deeqday dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo gaarsiiyo dadka barakacayaasha. Qodobadaas iyo kuwo kale oo door ayaan idinku haynaa warka dunida SBC oo aan idiin soo jeedinayo anigu ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Hase ahaatee marka hore qadaro adeega bulshada.